Sheekii, marka Maraykanka Wuxuu doonayaa in uu guul deg deg ah uu ka gaaro sida Venezuela oo kale, asagoo isku halaynaya dad uu leeyahay macnaha way kasoo horjeedaan Maamulka meesha jira.
Ah, fadal. nidaamka.
Markaan maamulka inta sare aan ka takhalusno, nidaam cusub oo annagana taageersan baa imanaya. Marka ma la isbarbardhigi karaa Venezuela iyo Iran?
Horta Maraykanku wuxuu leeyahay saddex iskool aad ba u baahannahay. Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu radci, waan macnaheena.
Madrasatu الردعي، okay.
الردع. Iskuul waxaa dhahdaa madrasatu listishraaf, iskuul waxaa dhahdaa madrasatu lwaaqiciya. Saddexdaa madrasadood oo wada shaqaynaya ayaa soo bandhigaya barnaamijka Iiraan lagaga hortagayo. Iskuulka la dhahdo arradci waa maxay? Waxaa la soo diray maraakiibtii ugu waaweynaa, Ibrahim Lincoln, mudamiraadkii wax duminayay. Waxaa la soo diray diyaarado, waxaa la soo diray hub culus. 60% waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhici waayo, amba 70ba, amba dagaal inuu fudud inuu dhaco. Laakiin waxaanoo huba muxuu u keenay? Wuxuu u keenay abuuritaan la abuurayo argagax.
Cabsiin weeye.
Cabsiin weeye. Cabsiin weli ka argagax abuur. Argagixii ma abuurmay mise ma abuurmin? Uu abuurmay. Halkeen ka arkayna inuu abuurmay? Sacuudigii baa cabsaday, Qataraa cabsatay, Imaaraadkii baa cabsaday, Turkigii baa cabsaday. Sacuudigii wuxuu yidhi: "Aniga wadankayga lagama weerarayo, laa hawa walaa dhul." Imaaraadkana saasuu yidhi, Qatarna saasay tiri, Turkigana saasuu yidhi. Labo tallaabay wada qaadeen. Boqorka dhaxal suguhu wuxuu la hadlay madaxweynaha saacad in ku dhow, madaxweynaha Iiraan. Waa liawali mara intaa la isla hadlo. Boqorka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ayaa booqasho ku tagay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Iiraan baa Turkiga tagay. Imaaraadka waa lasla hadlay. Waxaas oo dhan shaqo Maraykan way la hadleen, si dhabayna ula hadleen: "Adeer, dagaal ma rabno."
Mana soo gaaraya haddaad
Waa radcigii, waa radcigii wax keenay. Isagoo markaa muxuu Maraykanka ka yidhi? Waxaad ka soo qaadaan ogolaasho in uu soo fadhiista miiska isagoo ogolaanaya afartii hadaf inuu faraha ka qaado.
Dagaalkan waa iska dhaafaynaa.
Daa hore iska dhaafayna. Marka Waa mid jirta
Waa falsafo jirta waay. Mid jirta wey, ha. Waa theory, aragti jirta.
Arrin jirta. Ta kale madrasa istishraafiya dhahdaa. Istishraafku waxa weeyaan maa bacda annidaam aliiraani baa la arkaya. Lagama hadlayo Iiraan oo iminka jirta, waxaa laga hadlaya Iiraan oo la burburiyey, see u ekaan doontaa Bariga Dhexe. Waa la qorayaa. Waxaa leeyahay Iiraan waxaan ku burinaynaa saddex dariiq baan maraynaa. Dariiqa ah si nabada, annagoo adeegsanayna argagax iyo cabsi waxa maya, si dagaal ah oo dagaal adag in la galo maya, mid saddexaad si dhaqaala ah. Marka aan nidaamka Iiraan ka takhalusno, maa bacda nidaam aliiraani baan arkaynaa sida uu Bariga Dhexe u ekaanayo, annagoo u danaynayna Israa'iil. Taasina waa midda labaad weeyaan. Almadrasa alwaaqiciya waa madrasadii Kissinger weeyaan, waa iskoolkii Kissinger weeyaan.
midda Realistic ah.
Waaqica laga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay: waar Iiraan ma burburin karno, kamana adkaan karno, khasaaro weyn baa nooga iman, kii Afghanistan ka xun iyo kii Ciraaqba ka xun. Maxaan yeelnaa? Waxaan yeelaynaa nidaamkaan la heshiinaynaa, gudahaan ka furfuraynaa, ya gudaha Ayaan ka furfuraynaa aayar aayar.
yaan ka furfuraynaa.
10 sano ha qaato, 5 sano ha qaadato, laakiin degdegii naga daaya.
Waan wiiqaynaa.
Aan wiiqaynaa. Hada huwa madrasa alwaaqiciya. Laakiin iminka Maraykanka waxaa yaala madrasada radcigu, waxay leedahay dagaalka waxaan ku qaadaynaa laba shay. Waxaan ku qaadaynaa sariican xaasiman, deg deg baan u galaynaa, waanan goynaynaa wixii Inay qaadanin 4 saacad wax ka badan maalin.
Laguma daahayo.
Arrintu waa inay ku dhammaato. Okay, maxaan samaynaa markaa? Waxaan samaynaynaa, waxaa la diyaariyey dadkii dowladda qabanayay oo ciidamada iyo lagala heshiiya leeyahay iyo xaraska ilaalada sawradda laga ilaaliyo ayaa lagala heshiiyey. Kuwaasaan ku bedelaynaa nidaamka. Waan haynaaba, laakiin waa inaan nidaamka dumino isaga si deg degana. Dowladda islaamiga ma ridayno, laakiin waxaan abuuraynaa dowlad islaamiya oo Iiraaniya oo nala shaqaysa, oonan cadow Israa'iil ku noqon.
Waa tahay.
Marka taas baan ka shaqeynaa. Radcigu saasay leeyihiin.
Laakiin waxay leeyihiin culummada u aqoon badan arrintan oo waaqiciyada ku jirta, waxay leeyihiin hada laa yumkin, arrintaasi meeshan kama suurtagalayso. Waxaan uga suurtagelin wixii aan soo sheegnay ahayd inay meeshan is ilaalinayaan, institutiono badan baa jira, waxaas oo dhanna ma heli karayno, mana suurtagalayno in aan dili karno odayga haddii meel hoosaa la geyn doonaa hubku imika la dhigay. Markaasi waxay leeyihiin arrintaasi Macquul maaha.
Macquul maaha.
Markaa saddexdaa iskuul ayaa ka shaqeynaya, inkastoo la dejiyey 10 mashruuc oo loo bixiyey 10-ka mashruuc ee ah ishqaalu Iiraan can Iiraan, shaqaa lagu jira.
In la isku mashquuliyo iyada.
In Iiraan laga mashquuliyo Iiraan oo ciyaalkii imika soo baxay baa ka mid ahaa. Marka waa lagu fashilmatay, way socon weydeen. Haddana waxaa laleeyahay wadaaddo waxaa jira bidixa oo dowladdana ka horjeeda oo leh, yaa akhi, annaka maxaa naga galay Falastiin iyo Libnaan iyo horta Iiraan awalan, Iiraan ha dhisano, dalkeennii baa gaajoonaya, dhibaataan haysata, islaamka se muslimiinta kale uga fikiraynaa, laakiin khali nakuun waaqiciyiin. Ha Khaatami iyo Madrasadii Khaatami baa shaqaynaysa iyo Rafsanjani iyo kuwii waa iminka ayaa iyaguna shaqadoodii wata.
Tabarteena aan ogaano.
Oo qaar badan guriga lagu ilaaliya oo guriga kama soo baxaan si aana fikirka loo maqal.
Waxaa loo diidan yahay inay dadka kale saameyn ku yeeshaan.
In Dadka saamaan ku yeeshaan. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka suurtagal maaha, laakiin marka xaqiiqadu dhacday degdeg kuma dhamaan karaysa arrinta Iiraan.
Saddexda madraso ama aragti aa hadda sheegtay soo dhammaantood kama hor imanayaan aragtidii Trump lagu doortay ahayd America First, inuu dagaalo dambe oo foreign mar dambe uusan geli doonin?
Oo xaqiiqada wax yaab leh wax weeyaan, nin baa qoray alistisnaa'iya alisraa'iiliya, Israa'iil waa exceptional. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa Maraykanka 2025-kii iminka naga dhammaaday baa la dejiyey istaraatiijiyadda difaaca ee Maraykanka 40-ta sane soo socota. Waxaa yidhi Maraykanku wuxuu ilaalinayaa qaaradda America, sidaa daraaddeed buu jasiiradan laisku haysta, maxay ahayd, Greenland u soo qaadanaya.
Greenland.
Halkaana wuxuu dhigaya, wuxuu u bixiyey alquba dahabiya, baasha difaaca ah ee dahabiga. Tani Israa'iil taalla xadiidiyii u bixiyeen, xadiid bay ahayd.
Tuka weyn.
Tuka weyn buu dhigayaa. Marka wuxuu leeyahay anu haddeeto ninkii igu yimaada qaaradda America waan la dagaalamaya, waan is soo ururinayaa. Cadowga koowaad een leenahayna waa China, Shiina weeyaan. Su-aal baa la isweydiiyey, muxuu Iiraan ka rabaa haddii saa tahay? Waxaa dhi Iiraan wuxuu ka rabaa dowlad la yidhahdaa jirta, dowlad Israa'iil la dhahdo oo systemka America loo yaqaano addowla alistisnaa'iya, dowladda exceptionalka ah, in la ilaaliyana ay waajib tahay. Laba shay baa marka hadaf Maraykanka u yaalla. Hadafka koowaad waxa weeyaan in cadowga ay leedahay dowladda Israa'iil dhammaantood cagteeda loos keeno inta uu Trump joogo. Waa hadaf weeyaan. Hadafka labaad waxa weeyaan in lagu wareejiyo mafaatiixda hogaanka Bariga Dhexe Israa'iil, oo Maraykanka iyo qarbigu ay faraha ka qaadaan markaa, oo dowladahan laga idhaahdo okay, anaa awali daba socota soo maha, Israa'iil daba socda.
Israa'iil waa inayna dareemin wax tahdiid ama
Khalaas, ayna dareemin. Maraykanku markuu soo ururiyo Waa ka sababka samayso.
serabta ay ka samaysato.
Arrintaasi ma suurto galaysaa? Waa maya. Waxayna u suurtogelin Israa'iil dacfiga iminka haystay weligeed ma soo helin, diyaarna uma aha inay Bariga Dhex ka talin karto, awooddaa maanta ma hayso. Arrinta labaad, Bariga Dhexe waxaa ka abuurmaya awoodo soo kacaya oo markii hore aanan sida ay isku dareysan yihiin aan isku dareysanayn, oo ka mid tahay Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Waxaa la dareemay inay xulufo noqdeen si istraatiiji imika u fikiraya oo si awaltooda ka duwan. Arrin kalaa adduunka soo biirtay, waxaa soo biiray dagaalkii Maraykanka iyo reer galbeedkii iyo Ruush iyo Shiine inuu qaatay deg deg, oo iminka Shiinaha iyo Ruushku, weliba Shiinuhu dee wuxuu u wadaartay Yurub, Canada. Ra-iisul wasaarihii Canada muxuu yidhi? Adduunkii aan naqaanay u dhammaaday, mana sugayna dunidii haddeetay inaan sii sugno.
Adduun cusub waana sameyna.
Waa in adduun cusub la sameeyo. Midda khatarta wax weeye sheego, dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa la sameeyey nidaamka adduunka maanta xukuma oo Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa aabba ka tahay.
Maxaa dhahdaa hogaamiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa?
Security Councilka.
Security Councilka, xogayaha guud ee meeshaasi, Guterres magaciis muxuu ahaa ninkaasi? Khudbadu akhrisay lama dhegeysatay? Wuxuu yidhi, dhegeysta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa way dhammaatay.
Maraykan baa ku tuntay.
Ha, wuxuu yidhi 6 bilood kadib mishaar ma bixin karayno. 6 bilood kadib Mishaar ma bixin karayno.
mishaar ma bixin karna.
Waa goorma 6da bilood kadib ee la sheegayo? Waa July. Waxaan galana waa February maanta. Marka July mishaar lama bixin karo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 26%, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 26% waxaa bixin jiray Maraykan. Adduunka kale inta kale isugu tegayay. Waxaa jira 66 urur oo caalami ah ayuu ka baxay, 66 urur Urur ka baxay oo 31 ay yihiin ururo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid ah.
yuu ka baxay Maraykanka.
Uu ka baxay ba, uu ka insixaabay.
Dhaqaalihiina uu ka goostay.
Dhaqaalina uu ka goostay. Marka yaa sameeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa? Maraykan baa sameeyey. Yaa duminaya?
Maraykan.
Maraykanaa duminaya. Badiilkii ma la diyaariyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa badiilka noqonaya? Waa maya.
Waay, weli lama hayo.
Waxaa la hayaa majlis uu bixiyey majliska nabadda oo isagoo imika dowladaha qorqoro. Kan shan dowlad baa veto lahaa, ma kan isagoo qodhantaa veto yeelanaya sida uu Trump wado. Marka dunida waxaa la galay jawi madow oo meel loo socdo la gelinayn. Marka dowladihii yaraa waxay u ordayaan inay ku ordaan waddankaa la dhahdo Shiinaha, bal inay ka helaan Shiinuhu muxuu ma taqaanaa? Waa cajiib Shiinuhu. Shiinuhu sanadkii dhaweyd ee 2025 waa sanadkii ugu adkaa ee Maraykanku uu saaray cunaqabatayn, uu ku soo saaray taariifka adag uu saaray, soo ma? Shiinaha ma taqaanaa inta uu macaashay waxaa loo yaqaano alfaa'id tijaari amba waxaa loo yaqaano ribxi tijaari, bayc mushtarka, macaashka uu keenay Shiinuhu mataqaana waa kii ugu sarreeyay adduunka.
Ka faa'iiday ba.
Imisuu keenay? 1 trilyan iyo 300 milyaar oo dollar. Maraykana maxaa ku dhacay? Cajzigii ugu weynaa 20kii sane ugu dambeysay ee bayc mushtara.
Waa tahay.
Marka Shiinihii ma haya isagu nidaam ilbaxnimo oo lagu ordo. Badiil xadaariya maaha, badiil fikriya maaha, fikir ma hayo, badiil siyaasiya maaha, siyaasad ma hayo, laakiin wuxuu noqday badiil iqtisaadi ah iyo teknoloji ah. Adduunka maantana bir baa xukunta iyo lacag, maado. Marka haddii maado iyo maado aa lahayd, dee maado kanaaba maado bataa leeyahay.
Waa tahay, maasha Allah.
Khayr.
Waqtiga ayaan ciriirinaya.
Sax weeyaan.
Shaqi runtii adduunka hadda saad sheegtay wuxuu galahayaa xaalad kale cusub. Dagaalkan Iiraan hadduu dhacana waxaa laga yaabaa in ay oga sii darto. Dagaalkani inuu dhaco iyo inuusan dhicin, keebaa loo badinayaa?
Okay, mar hore labadiina waan wada sheekaysanay, waxaan odhanayd 50% iyo 50% inaan siinay, soo maha?
Ha.
Iminka aniga waxay la tahay 60% ma dhacayo, 40% u dhacaya. Hadduu dhacana 80% dagaal degdega weeyaan, ee dagaal dheer ma dhacayo.
Ma dhaca.
Oo adag ma dhacayo.
Maraykanka diyaar ma aha.
Maraykanku diyaaru maaha, mandiqaduna diyaaru maaha, waaqicuna diyaaru maaha. Maxaa yeelay iminka markii la baqay inuu Maraykanku waxay inuu Axaddii weeraro, Axaddii aan soo dhaafnay salaada fajri kadib waan weeraraya buuri subax hore. Maxaa joojiyaa la isweydiiyey? Laba arrimood baa joojisay. Dowladda Iiraan waxay tiri hubkayagu meel kastii oo maraakiibta Maraykanku ay yaalaan, waa arrinta koowaad ah.
Waa weeraraynaa.
Maya, weerar Abu hore taxta marma sawaariikhina bay tiri. Wuuna hoos yaalaaba, waa diyaar, waa baasha ku daadanaysaa.
Wixii Maraykan bariga dhexe ka yaala.
Ka yaallo oo dhan, mandiqada oo dhan way ololi. Taasi waa midda koowaad sheegeen. Midda labaad, dowladdii Shiinaha toddoba ilaa sideed diyaaradood baa ka soo dhadhacay Tahraan oo ku waaweyn ee hubka qaadaa. Intaa in lamidana Ruushka ka yimaadeen. Hubka ay sideen muxuu ahaa baa la isweydiiyey. Intaa waa intaa la arkayay. Waxaa la yidhi waxay sideen gantaalaha diyaaradaha hawada. Arrintaas waa arrin adag. Ciidamadii Iiraanna maaha gantaalaha ay doonta, waa Ruush iyo Shiine.
Waxaana la ogyahay Shiinuhu inuu iminka sameeyey halka cirka wixii ugu dambeeyey inuu sameystay technology ah uu keenay meesha. Maxaa loo keenay? Dowladda Iiraan waxay u tahay Ruushka waa difaac dhul, burburkeegu Ruushka halis bay gelinaysaa. Walidaalika waxyaalada aan maanta sheegi doono waxaa ka mid ah in Ruushku hadday Iiraan dhacdo uu qabsanayaaba badh.
Ruushka marka waa suu rabay in aag cusub oo dagaal uu Maraykanka ku furmo.
Uu ku furmo.
Suu Ukraine uga mashquula.
Uga mashquula isaguna. Ninka kaleeto ee Chinuna hubka Ruushka labada hub halis ay keeneen oo cirka ah. Midda kaleeto tiknoloji waxaa la isticmaalayaa la baktiinayo, eeg, la daminayo. Waxaa la daminaya ma taqaannaa?
May.
Dayax gamceedadii dul marayay Iiraan.
Iiraan.
Tiknoloji baa la keenay lagu duminayo. Marka Maraykanka uu dareemo Marka hub badan baa meesha waxaa soo galay, tiknoloji kalaa soo galay, saa buu dib ugu dhigay dagaalkiisii.
Sirdoonkii baa yaraanaya marka. Waa tahay.
Labada shay, labada sabab.
Haddii dagaalka laga baaqsado marka, yadani ugu jirtaa?
Okay, horta Iiraan ba wax kaa siinayaa. Iiraan markay dagaal galayso, ya nin mufakiro oo Caraba oo reer Falastiina oo Iiraan ka shaqeeyay muddo badan wuxuu sheegay Iiraan waa dowla waaqiciya fi ahdaafiha, sawriya fi axlaamiha. Hadihi kalima mufiida jiddan dadka istaraatiijiga sameeya. Wuxuu yihi marka ay ahdaafta dhigayso dowladda Iiraan waa waaqici, waa waaqici.
Waxa suurtagalka waxaa kala taqaanaa.
Way kala taqaanaa. Wuxuu yidhi hadalkeega iyo kicinta dadkana waa tawrad ummadda sees ku hayso, hanjabaadda waa thawra fi axlaamiha. Xulmi bay leedahay, xulmi farisiya, xulmi shiici, xulmi caalami, hawaawi bay leedahay, manaan bay leedahay. Taasi wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Waa thawri, waa revolutionary, laakiin waaqici weeyaan. Wax maxaa suurta galaya? Miiska ma keento wuxuu miisku qaadi karayn. Miiska haddaad dul dhigtid wuxuuna qaadi karin, uu dumaya miisku.
Dumaya, ha.
Miiska waxay keentaa wixii socon karaya. Iiraan waxaa la idhahdaa waa dowla naajixa fi lmufaawadaat. Adduunkan aan ku nool nahay cilmu lmufaawadaat marka la baranayo waxaa laga soo bartaa saddex meelood: Shiinaha, Iiraan, Israa'iil.
Aad bay ugu dheerayaan.
Maaha caadi, waa qimam. Shiinuhu wuxuu hayaa 5000 oo sano khibrada. Iiraanna waxay haysaa intaa in ku dhow. Israa'iilna waxay haysaa shaydaannimo badan oo ay ka soo shaqaysay muddo ay ka soo shaqaysay. Marka waxay taqaanaa, waxay dhahdeen marka ay reer Yurub la sheekaysanayaan, reer Yurub oo cadhaysan baa yimaada Iiraan, waxay baxaan iyagoo qoslaya. Marka mufaawadaadka, wada heshiinta, wada sheekaysiga, discussionka waxay ku yihiin غeyr caadi bay ku yihiin. Walidaalika haddii miiska la fadhiisto, miiska waxay ku haysaa waxay ku guulaysto. Walidaalika waxay tiri afartan arrimood ee Maraykanku isku soo daray annagu ma aqbalayna, hal diyaar baa unahay inaan ka sheekaysano. Waa maxay? Nuclearka. Sawaariikhna lagama hadli karo, lagamana hadli karo maarata nidaamka Iiraan, lagamana hadli karo cilaaqaadka adduunka aan leenahay. Waxaasi waa khadcas, laakiin nuclearka waan ka hadli karnaa. Adduunkoo dhan wuxuu leeyahay nuclearka ogashaa lala hadlo.
Intaa badan.
Adduunku nuclearka ka cabsoonaya, annaga maxaa nagala socda wixii kale? Nuclearka lagala hadlo. Marka waa xariifad, way taqaanaa.
Iyadoona waxay rabtaa cunaqabataynta in laga qaado.
Waxay leedahay waa inay noqoto wadaha sheekaysigu mid xadaariya oo ilbaxnimo ku jirto, shuruud leh, waaqiciyana.
Waxa lasu ogol yahay.
Waxaa laisku ogol yahay oo ay ku jirto maaragtay nidiya, sinaan ay ku jirto.
Haddaan ka tanaasulo adigana waxba inaad wax miiska soo saarto.
Midka soo saarta weeyaan. Marka taasi waa midaasi. Marka hadday dhacdo nabad, haddii mufaawadaad ay dhacaan, waxay dan weyn ugu jirtaa Iiraan, lianna Iiraan waxay taqaanaa inay mufaawadaadka waqti dheer geliso. Mufaawadaad marka mufaawadaadkan iminka waa la hubaa. Iminka maanta waxaa la sheegay in Britoole ay ka dhacayso magaalada Istanbul, wafdigii Iiraan u baxayba.
Hordhiciisi baa bilaabanaya.
Witkoffna uu soo baxaya. Marka halkaasaa laisku arkaya. Waxaa isarkeena maaha wada sheekaysigii ahaa ee aan tooska ahayn, waa toos. Turkina wuu dhexdhexaadinaya.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa way karsamaysaa. Walidaalika khitaabku, diskuurku, khudbaduhu way ka soo dhaadhaceen kuleylkii, qabowna ma gelin, meel dhexay joogaan. Marka Maraykanka wuxuu isticmaalayaa hub iyo wuxuu isticmaalayaa maxaa la karoogii iyo Iyo stick labada uu isticmaalaya.
Stick.
Budkiina uu sitaa.
Taaroodkiina uu sitaa. Labadii uu isticmaalaya Maraykanku. Iiraanna waxay isticmaalaysaa laba kale. Waxay isticmaalaysaa mid ay leedahay anigu shacratu Mucaawiya waa soo yara jiidaya, isma wada dhiibayo, way isticmaalaysaa. Midda labaad waxay isticmaalaysaa aniga maaha qofka dhimanaya, mandiqadoo dhan baa dhimanaysa, Israa'iil ugu horeyso. Waxaa loo weeraraya Israa'iil, Iiraanna waa Israa'iil daraaddeed. Israa'iilna waa wada gubanaynaa bay aaminsantahay.
Haddaanay gubtaan iyadan way gubanaysaa, iga hari mayso. Waa tahay. Shaqi, waxaan maraynaa gabagabadii. Dagaalkani hadduu dhaco iyo hadduusan dhicinba, hadduu dhaco weliba mandaqada saameyn buu ku yeelanayaa.
Saxiix, nacam.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanayaa adduunkii kale, gaar ahaan quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha. Marka saameynta uu ku yeelan karo iyo doorka ay ka ciyaari karaan muxuu noqon karayaa?
Dagaalkaasi hadduu dhaco.
Dagaalkaasi, ha, mandiqada iyo tan adduunkaba, geopolitics.
Dagaalka hadduu dhaco, waxaa la filayaa dhowr arrimood oo waaweyn duniyada ka dhacdo. Horta marka koobaad waxa weeyaan ma burburtay Iiraan, ka soo qaad, waa iftiraad yani, ka soo qaad faradi in Iiraan la burburiyo, laga adkaado. Iiraan marka la burburto, laba sineerahooda waaweyn baa dhacaya. Waxaa dhacaya dagaal sokeeye oo Iiraaniyiinta dhexdooda ka dhex maro. Iiraanna hubka yaalayo hubkii Ciraaqaysatay shan laabkeed weeye.
Baa yaalla, ha.
Dagaalkaasi wuxuu geli doonaa Khaliijka oo dhan, waxaana bilaami doonaa dagaal sunno iyo shiica oo run ah. Waxaa labaad oo bilaami doona qaxootinimo aan caadi ahayn oo wadanada Khaliijka la geli doono. Saddex, waxaa bilaami doontaa in ay Turkiga iyo Sacuudigu ay gudagalaan inay iyada iyo Israa'iil iswaajahaan. Taasi waa hadday burburto weeyaan. Haddayna burburin, ay Iiraan laga adkaan kari waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxaa soo socda. Kow, Iiraan waxay samaynaysaa inay Bariga Dhexe u gubto. Ugu yaraan waxaa la yidhi waxaa dhici doonaa 3500 oo saaruukh iyaa ka soo bixi doona meelo kala duwan oo ku socon doona meelo kala duwan. 1500 Israa'iil bay tegi doonaan.
Majority-ga.
Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, inta kaleeto dhanka Turkiga waxaa lagu qabtay mukhaabaraad Iiraan ay leedahay oo sawiraya meelaha in lasoo weeraro ay tahay. Marka meelaha oo dhan ba madaaficdu ku dhacaysa. Iyo waxaa kale oo weerar lagu qaadayaa diyaarado iyo doonyo, doonyaha bari yaala Khaliijka. Waxaa la xidhayaa badda Cas, waxaa la xidhayaa iminka shalay toole darad waxaa laga ceshay badweynta Hindiya dowlad diyaarad ay markab ay leedahay, dooni ay leedahay dowladda Ingiriiska oo mudamir ah, kuwa wax mudumiya ah. Waa la celiyey.
Iiraan baa celisay.
Iiraan baa celisay. Halkaaba laga hadlay, noqo haddaan noqo weydo wax kugu dhacda.
Adaa mas-uulka ah.
Way noqotay. Marka waxaa la xidhayaa meel maaragtay Marinka Hormuz xidhmaya isagu.
Marinka Hormuz.
Waxaa xidhmaya bariga maaragtay badda Carabta. Markay dhulkaasi xidhmaan, batroolku wuxuu noqonayaa 2,200 oo dollar barmiilku.
Maciishooyinka baa qaali noqonaya.
Ah, wuu kacaya. Baryahan waxaad maqashay dahabku inuu gaadhay ooqiyadu inay gaadhay 5600.
Meesha ugu badneed buu gaaray ebid.
Waa laga soo ceshay imika dib, waa cajiib waxaa dhahdaa. 4600 lagu soo ceshay.
Warqaysa hadda dib uu laabtay.
Xoog maa caadi, waa lucba. Waxa weeyaan waxaa dhacay fidadii $120 bay noqotay uqyadii. Xalay waxay kusoo noqotay $80. Waxaa man yalcab Maraykan ayaa dhadhe doolarkiisu yuu si dagaalku hadduu dhaco waa filin soo socdaa laga hortagaya.
Ha ha
Soo ma fahmaysid? Marka hadduu dagaalkaasi uu dhaco, waxaasoo dhan waa bariga ka dhacaya. Taasina maxay u keenaysaa? Adduunka dhan bay u keenaysaa dhibaatada weyn. Waxaa markaa dhibaatadaasi ay ku dhici doontaa Shiinaha oo dowladda labaad u ka iibsada gaaska weyn, Iiraan. Sacuudiguna waa dowladda koowaad u ka iibsado. Venezuela dowladda saddexaad bay ahayd. Saddexdii ba waaya Shiinuhu. Waa problem dhaqaaluhu baa ka dhacaya.
Shiinaha saameyn badan bay ku yeelanaysaa.
Iyay ku yeelanaysaa. Maraykanku uu ka badbaadaya isagu oo dee gaaskiisina waa haystaa, gaaskii Venezuela gacanta ku hayaa, intan oo dhan buu U dhowdahay, ah.
Kanadana waa u dhowdahay.
Marka isaga Maraykankii waa u xalaashan yahay gaaskiisii, laakiin gaaska dunida sare kacay way tacsiirinaysaa dhaqaalaha Maraykanka.
Qofka qasab.
Dhaqaalaha dunidu Waa globalization, waa isku xidhan yahay.
Waa isku xiran yahay.
Marka dhibaato dhaqaalo weyn baa dhici doonta.
Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, dagaalka haddii Iiraan laga adkaan waayo, waxaa dhacaya in Israa'iil ay u bilaabmato inay iscunto. Cadowgeygii ay dumi lahayd waa laga adkaan, wuu soo taagan yahay. Waxaa bilaabay marxalatu ta'akulkii Israa'iil ee labaad ayaa bilaabmaya. Cumrigeygii loo qabanayay may dhaafi doontaa 2027 iyo 30-ka iyo 35-ka ayaa sii xaqiiqsamaya. Marka taas baa iyadana.
Sheekhana, aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.